Xale baabuuraa kaa hor imaaday baabuur. Nin ma wado. Asina ma is wado. Yaa wado?
Acuudu billah, maxaa waay markaas?
Kiilo bir ah iyo kiilo cajiin ah, yaa culus?
Kiilo bure iyo kiilo cajiin.
Kiilo Bir ah iyo kiilo cajiin ah, yaa culus?
Waxay martiqaadaysaa ninkaagii naagta hore u furay oo wadato cunug 10 jir ah oo ninkaagin guriga oo ka maqan yahay, naagta saddexaad uu jiro.
Maxay soo doontaa subaxa?
Saaruuja. Tan waa fahmi.
Ayaa buu ii sheeg.
Laba iyo saddex. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaad naga daawanaysiin YouTube Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waa daalanaya, waa ii jeedin, waa shaqeynayay. Meeshaan waxaa yaalo saddex garsoore iyo lix tartame. Warqadda eberta ku dhegan kursigiisa qofta ku fadhiisato ciyaarta banaankay ka tahay. Way fahanteen oo malaynaa. Barnaamijkan waxaan ku talagalay inuu viral noqdo. Keliya waxaa ka qayb galaya dumar. Cid aan dumar ahayn barnaamijkan ma ka qayb geli doonto. Sida aad ujeediin, meeshan waxaa ii taalo kuraas ku dhow 10 xabo ilaa iyo 11. Lix kursi aan waxaan ku dhejin doonaa tartame. Saddex kursi waxaan ku dhejin doonaa garsoore, waa garsoorayaasha ciyaarta. Kuraasta kale qofka ku fadhiisto waa gacmo. Lixdaas gabdhood waxaa dhex mari doono tartan adag, waana daawan doontiin. Hadda gabdhaha banaanka iga jiraan, goobtiisa ujeediin faaruq waa. Meeshaan ujeediin waa maqaayadda Orgaani. Way fahanteen oo malaynaa. Guuleysta Orgaani, meesha Orgaani ama maqaayad shiid aan laga helaynin maqaayadaha kale oo magaalada. Okay, waa shaqaynaa, ila socda. Saddex kursi waxaa ku dhejin doonaa garsoore. Kursigan garsoore waa. Tartame. Garsoore. Tartame. Sida ay ii jeedin, meeshan waxaa noo yaalo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. 11 kursiyaa noo taalo, 11 gabdhoodaa imaan doonto. Kuraastan aa u jeediin saddex garsooraa ku qoran. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, lix tartamayaal waay. Sagaal miyaysaa? Labana waa zero zero, macnaha cayaarta banaanka ka bax waaye, meeshay ku haraayaan. Gabdhahan soo xareynaa, ila daawo. 11 gabdhood waaye, 11 kursiyaa taalo. Imaada, qof walba kursigiisa ku fadhiisto. Sacdiya soo horeyso, Ilwaadaa ku xigto, waa la socdaa meeshaan.
Walba kursigeeda ma ku fadhiso. Haddaba nasiibkaagaa ku fadhiisatay, ma kala bedelinaysiin? Kala bedeshtaa daartiin, kac meel kala fadhiisaa daarti, kala bedelo. Waa ku qanacsantihiin soo maa? Waxaan rabaa mid mid xala geeskii ajir msrayaan waay, mid mid aa u fiirinaysiin. Kursigaaga hoos wixii ku qoran aad tahay tartame. Hadduu kugu qoran yahay tartamaa tahay, waa hare. Lix gabdhood tartamay naqanayaan, saddex ka mida garsoore aa ku qoran, garsooraa tahay. Saddexdaas kursiyaa aadaysiin. Tii warqadeeda aan waxba ku qorneen cayaarta daawaday ka tahay, bannaankay ka tahay. Macnaha barnaamijkaasay ugu hareen. Laba gabdhoodaa barnaamijka ka hari doonto, sagaalne sagaal, saddex garsoore iyo lix tartamayaan waay. Waa isla fahnimaano. Mid mid u fiirsada. Rayaan iska bilaab kursi fadhiis. Rayaan, kursigaaga hoos maxaa ugu dhigan? Fiiri kaamirada, tus. Soo fuji. Eber miya? Cayaarta banaankaa ka tahay adi. Waana daawanaya bes. Fadhiisa adi. Cayn maxaa rabta adi? Haye, adaa ku xigo. Kaamiradana tus, hoos maxaa ugu dhegan? Soo fuji, kaamirada tus. Garsoore, xagga tag. Xaggaa tahay garsooraha saddexaadaa tahay. Garsoore koowaad, garsoora saddexaadaa tahay. Xagga fadhiiso. Ilwaad, maxaa kugu dhegan? Fiirso adna kursiga hoostiis, fiiri maxaa ku dhegan. Soo fuji. Tartame, tartamayaashaa ka mid tahay. Xagga fadhiiso. Tartamayaashaa ka mid tahay. Lixda gabdhood oo tartamaya ka mid tahay. Adi maxaa kugu dhegan? Amiish, tartame, tartamayaashaa ka mid tahay. Dadkii garsooraha uraba tartama usoo buuxday wallahi. Haye, ayfahe haxishoon adi, fiiri adi. Haye, maxaa kugu qoran? Fiiri. Eber miya? Ciyaarta banaankaa ka tahay. See tahay? Haye, adi maxaa kugu dhegan? Garsoore. Saaxiibtaa u tag, tus kaamirada inaa garsoore kugu dhegan yahay. Garsooraha labaad miya? Hay, garsooraha ta xagga tag. Sacdiyo, maxaa kugu dhegan adi? U fiiri. Garsoore waa anficay, xagga tag. Dadka muruga igu fiicana tahay, waa anficay, xagga tag. Naaji, bashqadii meesha maxaa kugu dhegan? Tartamo maho? Soo bixi. Tartame waa tartame, xagga tag. Haye, saaruuji, maxaa kugu qoran? Tartame. Haye, maxaa kugu qoran? Tartame. Xala, tartame. Okay, tartame. Haye, intiinaba far Soomaaliga waa isku fiicantihiin maho? Haye.
Soo dhawow, Ilwaad.
Waa dhawa.
Waxaan rabaa gurigiina lix qofood oo ka mid ah inaa usoo adeegtid oo qada a u karisid.
Qado noocee u karina? Qado ani jeebkayga ahaa?
Qada caadi ah.
Ani dooqayga?
Dooqaaga, haa.
Ani dooqayga, dadka gurigayga jooga waa isfahansanaa, soo ma?
Haa, lix qofood ka mid ahaan raba, dhammaan ma rabi ani.
Lix qof oo ilmo maa ku jiro mase lix qof dad waaweyn?
Ani haye, ilmo iska dhaaf, dad waaweyn aan rabaa.
Okay, lix qof waa u soo adeegaa.
Haa.
Lix qof waxay cunayaan kiilo kiilo bariisa.
Lix qofood.
Haa.
Kiilo bariis may cunayaan?
Haa.
Haye, kow soo shay xis adeega dhanaa rabaa ani kumbale eh.
Adeega dhan ma rabtido?
Haa, kiilo bariis. Ilwaa, soo dhawow.
Waa dhawa.
Waxaan kaa rabaa lix qof oo gurigiina ka mid ah inaa qada iu karisid maanta.
Oo igu casuntid.
Qada dooqayga ma karinayo.
Qada dooqaa karinaysaa.
Dadka guriga jooga waa isfahansannahay.
Haye.
Bariisaa ugu tuuraa.
Bariisaa u karinaysaa.
Haa.
Haye.
Kiili ruucaa ka dhigaa.
Kiili ruwac bariisaa u karinay.
Kiili ruuc bariis eh, nus kiili hilib eh, xawaaji iyo tuuni, basal yar oo carfis, waxaasaa ku daraa, khalaas, waa isku biyeynaa adi, waxaas isku bajisaa la alaabtaas.
Isku bajisaa u karinay.
Haa.
Waa garta.
Bisbaasaa utumaa, mooyo buuxo, waa isku nus dollar, moosna waa soo gadaa. Baraf laba kun eh, biyo uu dhex deeyay, waa dhamaatay, qadadooda waa qadeeyeen.
Maasha Allah. Waxaa dhahday nus kiilo, kiili ruwac bariis ay dhahday iyo nus kiilo hilib ah.
Haa.
Iyo kabsar caleen.
Kabsa caleenteeda, basashooda, caraf carafti waxaa ku dara, khalaas.
Haye.
Moosa uu soo dhigay, bisbaas, waa isku dhamaatay.
Waa gartay.
Dhibna ma jecla mogta, waa soo gabagabeeya alaabta, waa isku bajisaa lahaa.
Misdhibaa maa taagan tahay. Waaye, laakiin kiili ruwac bariis saa'id waaye mis dhahday.
Wixii ka hara waxaa rabaa inay habeenkii iska cunaan jikada dambe.
Ana habeenkii maa kuu dirsaday, aad maalintii aa kuu dirsaday. Waqti xaadirkaas qadadaa kuu diray adiga.
Okay, gacanta saasa u weynee.
Ana waqti xaadirkaas gacanta weynayna, kiilo bariis lix qofood way ku filan tahay. Weli inaa kasii jaraab rabaa, nus kiili ruwaca ka dhigo.
Ani kiili maxaa la tumin ugu dhig waaye.
Kiilo tuman tumanaa ka jarta. Waayahay, hilibkana ruwacaan ka rabaa ani.
Hilibka ruuca?
Haa.
Ah, hilibka ruuca ma yeelaya aniga haddaa maxaa la
Ana adiga fiir ma yeelaa markay dhahay rabitaankood ma u sameynayo, ana adaa kuu dirsada, ma ogtahay?
Okay.
Haa, ana ayaga wac ma ku dhihina Rabitaankooda ma jiro.
Maya, ma noqonayso. Ma noqonayso.
Sama noqonaynin.
Inaa isku dhex bajiyey, inaa hilibka ka yaraya ma suurtagalas.
Qarashkayga saa'id uu socotaa mis dhahday.
Okay.
Qarashka intee ku kacaa marka intaas ii soo sheeg.
Okay, ruuc iyo tuminaa ka dhigan. Qarashka intaas wuxuu ku kacaa, ani cunto maba kariyo maana oo.
Waa gartay.
Saacaas wixii la sheegay la dhiibi rabaa oo ani muddoba cunto ma karinin.
Kiili ruwac bariis wixii la gadaa mataqaanid?
Maya.
Ilaa qarash had intee camalaa kusii karaa isdhehe?
Oo kugu filnaan karto?
Haa.
Waxay igu filnaan karaan $7.
$7 qadaleeya?
Haa.
$7 dhan qadaleeya? Kiili ruwac bariis iyo nus iyo ruwac hilib iyo kabsar iyo basal iyo moos iyo baraf maa $7 iga qaaday?
7 waaye ada sug.
$7 aaday u badan tahay, aniga wax macquulay maw.
Okay, $6 oo isku ciriiriya.
$6 xataa way igu badan tahay.
No. Hilibka qaali waaye.
Waxa uu qaali yahay male, suuqa wada joognaa anaga, waa naqaanaa.
Hay, intaas ka yar wax ma ku kari karaane.
Ma kari kartid miyaa?
Maya, lix ka yar ma ku kari karin.
Haye. Fasaxaad tahay, iska bax marka. Tartamaha labaad soo soco, halkaan iskeen. Soo dhawow hala.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaa ii martiqaadid ex-kaagii aa suuqa aad.
Ex-kaaga maxaa waaye haddana? Saaxiibkaa idheeba ex.
Ex-ka iyo saaxiibkaa isku mid waa ka soco.
XK maczuumay.
Haye waaye, saaxiibkaa inaa ii martiqaadidaa rabaa suuqa aada adeeg ii doontid.
Saaxiibkay waa martiqaada. Diyaar waay, laakiin ex-kay ma casuumaayo. Saaxiibkay waa casuuma, okay.
Tamaam, haye.
Tamaam, waa casuuma, qada oo fiican aa ku casuuma.
Qadaa igu casuumaysaa, haa.
Qadaa ku casuuma, qada qurux badanaa ku casuuma. Horta xawaali waxay igaga baxay adee 20 aw 25 camal ay ga baxay.
Ii wad sheekada, haye. Waray anfacayaa wadaa.
Yacni ani waxaa jeclahay qofka markaa casuumaayo cunto badan inaa kariyo. Haa, hilib, malaay, adduun kulli inaa kariyo, macmacaan markii oo cuntadaas is cun macmacaan iyo waxaasna u sameeyo.
Ani hal qof ayaa casuumeysaa.
Halka qof leen buu kuu sheegaya.
Hal qofood ma $25 lacag iga qaadanay?
Waaba igu yar tahay baba.
Ii sheeg, maxaa ii soo gadoosaa?
Maxaa isoo gadoosaa?
Haa.
Maxaa la waa kulli waa kuu dhigdhigaa tiri.
Ii kal dhidhig, ii sheeg.
Nus kiilo bariis.
Nus kiilo bariis.
Kiilo malaay.
Kiilo malaay.
Kiilo hilib.
Nus kiilo bariis.
Hal xab dooro.
Waa gartay, haye.
Waa wada adi wax badan oo sameynaa, soo ani saasaa jeclahay.
Kiilo hilib aa u sameynay?
Haa.
Iyo kiilo malaay anmaa kuu dirsadaa lahaas markaa u sameynaysaa?
Ee adi haddii dirsan adi casuumi dhiino maanta ani qof hadda casuuma saasaa ku casuuma.
Fiiri, ana hal qofood iyo casuumaa ku dhahay.
Just haddana waa hal qof le ku casuumo, aan laba qof maba casuumo.
Lacagtaas way badan tahay, wax macquule ma sheego.
Ekee ruuca ugu dhigaa. Kulli shay ruuca ugu dhigaa.
Ruwax hilib Ana intaas dhan ma rabi.
Hee.
Hal shay ku soo akeey, bariiska ama hilib u dooro ama malaay u dooro ama dooro u dooro, hal shay inaa u dooratid waay.
Ee malaay u dooranaa.
Malaay u dooraysaa, okay, haye.
Ruuca malaay, nus kiilo bariis.
Ruwax malaay, nus kiilo bariis.
Cabitaan moos, macmacaankoona yar waa la sameeyaa.
Waa gartay. Qarashkii uu soo celi marka hadday 25 waaye mogtahay.
Haddaa 25, hadda 15 la iska dhiib.
15.
Ah.
Aaday u badan tahay.
Ee waa badan tahay lema ku jireenaa cawada.
Way badan tahay. $15 aniga ma ku khasaari karay hal qofood. Lacag macquul ah inaa ii sheegtidaa rabaa.
Ani ahaantay way yacni way ila yar tahay, laakiin hadday adiga kula badan tahay, and then khalaas, waxaa iska dhiibaysaa 13.
13 ah?
Ah.
Wax kala sheego.
Ee maanta dhan wax kale lema ku jireenaya.
Wax kala sheego. Haddii u bato malaay meeqaa la gadaa? Ruwac malaay meeqa waa mataqaanaa horta?
Ruwac marabi mee ruwac an maa cunaa masuusa siiyaa.
Fiiri, adiga horta dhegeyso. An hal an nafsadaada iyo casuum ku dhinaan qofka guriga imaada casuunaa ku dhahay.
Ee qofka markiis imaado us markiis cunaa anan fiirsaa.
Fiiri, Warka jooji.
Ay.
Nuskiila malaaya $2 le. Ruwac meequu noqon karaa mataqaanaa?
Ay.
Mataqaanaa ruwac wuxuu noqon karo? $2 kala jar waa $1.
Adeeg se loo soo adeeganaya makasee.
Fiiri, $1 waaye. Adeega dhanna $1 uu ku imaanaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa ibileysanay?
Maxaa Maqaayad barwaaqo ma u socdaan?
Qudaarta markii la dhaho $1 waaye.
Haye.
Markii qudaar la dhaho.
Okay.
Ansalaato.
Ansalaatada rubaciyaad waxaa la gadaa $1.
Adi fiiri, isdeji. Isdeji.
Haye.
Ansalaatada iyo liinteedii iyo karootadeedii iyo qajaarkeedii oo yarootiga ah $1 waaye. Mooska hadduu bato 25 sinti waa laba xaba ka badan ma cuni karaa. Nuskiila bariis nus dollar waaye.
Laakiin ani markaa qof casuumaya waxaa jeclahay wax badan inaan sameeyo.
Fiiri, adi anaa casumaadaada igala sheekay. Anaa kuu dhiibanaya moogta, adi ma wadatide lacagta, adi ma bixinoosid.
Okay.
Ma fahanti? Intaas iyo xisaabi iigu dhufo calculatorka. Calculatorka hal mar iigu dhufo. Nus kiilo bariis nus dollar waaye. Ruwac saliid hadduu bato nus dollar la iska dhaas naftirkiisi. $1 oo adeeg ah. $1 oo adeeg ah. $2 ma tahay? Ruwac malaay $1 waa ama $1 iyo bar iska dheebo. Okay, 25 sinti moose. Soo ma ahan? Cabitaanka iyo barafka haddaa isku daro iyo macal sokorta nus dollar waaye. $4 ma tahay? Macmacaanay ku darsata maahano. Hadduu bato meeqa ku kacaa macmacaanka? Adoo sameynaya xataa haddii suuq aad tagtid, dukaanka aad tagtid, haddaa wax yar aa kasoo qaadatid, wax yar uu ku baxaa. Maxaa la lahaa, xalwo hadduu bato ruwac meeqa waay? Yah, buskutka meeqa waay? Doolsho meeqa waay xabadda ugu yar? Isku dar qarashka meeqo ii noqonaa? Haa, intaas igu dar. $5, $13 ay sheegtay, mii dhacay micnaa?
Mukudhacooye.
Sek.
Mukudhacooye. Ani guriga inaa ku samaystaa jeclahay, ma jecli inaa qof ii sameeyo.
War guri ku samays daa rabtid. Ana qof ii casumaa ku dhaha maala adi is casumaa ku dhahan. Tartamaha saddexaad intimo soo dhawo. Haye garsoore.
Kadib markay nolosheedii su-aalihii weydiinaysa.
Soo ma ahan? Noloshaad way kaa bedeleysaa la garsooraha. Gabadhaan su'aal weydiiso.
Soo dhawow.
Abbaa, waa dhawe.
Laba goor oo tiimka iyo martiqaada ku dheer.
Laba gabdhood tiimka.
Haa, inta ku filan waa ii sheegaysaa.
Martiqaadka macashaa mise qadam mise quraac?
Casho waa casho.
Casho miya?
Haa.
Laba gabar. Horta anuu ay koris baa weligii miista kortay adeeg ma kasoo qaadin, laakiin aqligayga isticmaalaya maadaama aa gabar ahay oo jika inta galaa cunto kariyo, ma fahamta? Marka kiilo bariisa.
Haa, laba gabaraa ku dhaya.
Haa, laba gabar, kiilo bariisa.
Hayo.
25 senti oo kiilo bariis waxa ku dartaa $2 oo hiliba.
Hayo, laba doo hilib waa badan tahay.
Ma badno.
Hayo, way badan tahay laba doo hilib, maxaa ka qaldan?
Okay.
Tuman hilib laba gabar waa tuman hilib.
Ay, hilib. Tuman hilib ah war saas martidu martiqa.
Maya, tuman hilib, tuman hilib.
Dhayeeso.
Hayo.
Tuman hilib ma jirto. Aniga si aan adeega usoo qaadanaya ku Ee adeegana doonanayo maaho.
Iska dhaaf, saa'irb iska dhaaf. Maya, saa'irb iska dhaaf. Waxaa kuu dhibana, waxaa kuu dhibtaa ii keene.
Waxa ii dhiibanaysa maxaa waay?
Macnaa wax kuu filna isha saa'irabta iska dhaafaa ku dhaha.
Wax igu filanaab kuu sheegoyaay.
Intaa sheegayso macquul maaha.
Hal door hay waaye, 2 door, $1 hilib ka yar meesha laga cuno waa la sheegaa.
Maya, tuman hilib eh.
May, $1 hilib ka yar meesha guriga laga karsado asaa la sheegaa, ma fahmino? $1 hilib ka yar maba yeelaayo baani.
Maya, hilib meequu yar? 15,000 waaye.
15,000. Aniga marti 15,000 ma ku soori kari.
Waa ku soore.
Dhegeyso, miyaa ku sheegaa?
Hayo.
Ani adeegeyga markaan xisaabsado kadib war idheh. Anaa adeegeyga xisaabsana.
Haye, dhaqsee. Watay watay.
$1 hilib ah iyo kiilo bariisa. Meeqa waa kiilo bariis? Meeqaa la gadaa? $1.
Hayo.
Waxaa iigu dartaa kabsar.
Aan kaa dhex galo. Tuutal qarashkaa ii sheego.
Qarashkaa.
Qarashkayga sheeganaaye.
Inta kuu filan.
Aniga waanoo kala saa saarin.
Inta kuu filan anaa sheega, inta kuu filan.
Adeega yaryarkaa, kabsarta, Toonta.
Maya.
Dhegeyse.
Maya, sugaa.
Abaa labadiin waa iska dhinac hadleysiin.
Wax yar sug.
Ani halnaa ka ilaadashano.
Qiimaa inta ninku oo kuu filan soo sheegaa lagu leeyahay.
Inta igu filanaa sheegana maaho.
Haa.
Aye, waan iisa sheegaya inta igu filan qaata.
Sheeg sheeg ma la rabo, macnaa inta kuu filanaa lagu leeyahay.
Anaa ma xisaabin.
Xisaabis dhan ma rabo, kuuta inta kuu filan.
Totalkeyga waxay tahay Kiilo bariis iyo $1 hilib, $2, $1 adeega yaryar ee $3, $3 waxaa ku dartaa $1 oo asne ama $3, $1 oo cabitaan iyo waxsaas, baraf iyo waxaas.
Kiilo bariis.
Nus dollar waa cabitaanka. Cabitaanka nus dollar waa.
Ma cabitaan la shiido way rabaa.
Maya, cabitaan shiido maya.
Niyadaas ku dhiso, saddexdiinaba inaadan ka warbadiyey ma laga yaabaa?
Ayada le ka warbadisa, aniga warbadanin adi.
Waa geesaad loo siin haddaa gabdhaha kale markii lala hadlaayay.
Maya.
Hal gabaraa la hadlaysay, ani saddexdiina waa ila hadlaysay, naagtaan waa ka war badanee ii dhaafa.
Sug hal mar, hal mar, hal mar, sug hal mar, hay wad. Inta kuu filan soo qiimee.
Aniga Laba gabdhood markaan casho fuula siinayo waxaa igu filan $3.50 lacaga.
Bas.
Haye.
Waa mahadsantaa marka. Cabitaanka waa bixi kartaa.
Tartamaha afraad soo dhawow.
Waa dhawahay.
Saaruu Shariif, soo dhawow.
Mar labaad.
Mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Waxaan rabaa lix qofood oo guriga ka tirsan.
Haye.
Maadaama oo lix qofood guriga joogtiin aad tihiin, guri joogto, casho idinku filan inay iisoo adeegtidaa rabaa lixdiini, casho aa cuni kartiin adeegiisi.
Waxaa rabo moo?
Haa, suuqa iyo aadid iisoo adeegtid.
Yani qarashka maan sheegaa?
Adeeg suuqa aadaya, lix qofood adeegiisaa soo gadaysaa oo guriga jooga cashaa uu sameynaya.
Okay. Lix qofood horto kiilo bariis.
Lix qofood kiilo bariis.
Hilibka nus kiilo.
Nus kiilo hilib.
Enough waaye.
Okay.
Haddii waxaa la dhaqaaleysnaa loo saddex xab moos waa la isticmaali karaa. Okay, nus kiilo baradho ah. Laba xabo adiga, saddex xabo jubbe ah. Laba xabo bariiskaa loo isticmaalaa, hal xabana hilibkaa loo isticmaalaa.
Ada qudaar yarooti.
Yes sir.
Meeqa ku baxee?
Lacag qiimaha kuu sheegaa.
Ah, Qudaarta halahaas yarootiga.
Soomaan. Qudaarta.
$1 miyaa, $2 miyaa, meeqa waay?
Yariiska maxaa baradhada ku daraynaa, soomaan?
Qarash ahaan markaa Meeqa camalaa iga qaadanaysaa markaa suuq aadaysta?
bar.
Adeeg.
Hal doolar iyo bar. Hilibkana waa $3.
Mii fahmin.
Eh.
Kumbal total meeqa?
Total adeega dhan.
Total adeeg.
Lix qofood maxaa maanta qado fiican lagu diyaarin karaa?
Casho loo diyaarin karaa.
$10.
$10.
10 Haa.
Casho lee maalmaroya. $10 cashaa.
Magaalada maka warqabtaa horta?
Fiiri.
Hadda makuu taantaaneyna?
Cashaan ku dhac casho.
Waxeerta ahaato. Hadda makuu taantaaneyna?
$10 casho maxay?
Bariiska iyo khudaartiisa iyo hilibkiisa hadda makuu taantaaneyna? Calaa cal marawaane.
Soo sheeg adi bariis.
Nus kiilo hilib $3 ma la gadaa?
Haye.
Bariiska fiican 1.25 ma la gadaa kiilada?
Haye.
$4.25 ma ku haysataa?
Haye.
25 senti mooska miya?
Haye.
$4.50 meesha ma ku haysataa?
Waa gartay.
Anaa kuu taantaanaa $1.50 khudaarta yariista ma tahay?
Waa gartay.
Meeqa waa saas? $6 meesha ma ku maraysaa? Waxaa ku dartaa saliidda nus liitarki waxaa waaye rubuciya ada nus liitarki waxaa waaye $1.25.
Waa gartay.
Ku darso 7.25. Ansalaatada dhag 25, adig nus dollar iska dhig. Maxaa meesha ku haystaa? $8 soma 75 senti dhuxusha waay. 75 senti bacda dhuxushaa la gadaa. $8.50 soo mahan. Ilaa afkeyga been ka reeb. Maxaa kale? Bariis, barafka iyo cabitaankii nus dollar waay. Nus kiilada sokorta ah nus dollaraa la gadaa oo cabitaankii wixii lagu diyaarin lahaa $9.50 meesha ma ku haysataa? Nus dollaraa soo haray soomaan.
No, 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 haddaa kuu sheegaa nus dollar lilifa ma u cunaba ani nin anaa ka daran. Dhegeyso, 0.5 aa meesha ii yaalo. Xamar xisaab alla abaa.
Soo gebgabay.
Dolarka nus fiiriya wixii xisaabsanaya qarashkiina.
Qarashkaa $10 ku bax miya hadda?
Yes, $9 barmaano.
Haa.
Nus nuska iga rabtiin moo?
Haa.
Nus dollarka dee waa ka soo baxay.
Khalaas, barbaleen male, caadi waaye.
Waa $10.
Waa mahadsantahay, waa sharfantahay.
Maxaa kale?
Waa iska bixi kartaa.
Thank you.
Tartamaha shanaad, suuqa adeeg u doonaysaa, waxaan afur siinaysaa laba qofood oo tiimka ka tirsan iyo adiga oo saddex tihiin. Inta qarash kugu kacayaa u baahanaya marka.
Yani saddex qofood, laba wiil iyo gabar.
Haa, laba wiil iyo adig ku jirto, saddex ku ah.
Ma hal waqtiya mase waa?
Afur hal habeen oo afur siinaysaa.
Habeen, Afur sameynaa.
Micnaa haa.
Yani Lacagtaa la iska rabaa.
waa yacsume. Qarashkaa kaa baahanaya.
Qarashka xisaabta de waa adeeg afur ma sahlan, waa $15. Afur way tirno, afur waaye $15.
Okay, maxaa sameynay?
Hilibkooda gooni loo sameynaayo.
Hilib hee?
Oo gooni loo sameynaayo.
Waa garti.
Cashadooda gooni loo karinaayo.
Waa garti.
Suxuurtii ku jirto.
Ani suxuur kuma dirin, casho le ku afur bisaa kuu dirin.
Afurka isku cashada xitaa ku jirtaa.
Adi afurka wax ku waxaa sameynaysa ii sheeg marka, waa kaaga baahanayna ogaado.
Afurka wax yaroo fudud waa, laakiin cashada ku jirto. Waa Sambuuskii, hilibkii, cabitaanadii ama sharaabka saa u taqaanid. Iyo wixii loogu talagalay afurka oo dhan.
Wixii loogu talagalay.
Haa.
$15.
$15 oo badnaa, sababta Ramadaan waaye, soo maha? Saasay la tahay kale wax walbuna qaaliyo, inkastana qudaarta aan saas isku fiicnayn adeega.
Soo ma ahan?
Aad iyo aad.
Laakiin aad ay u badan tahay mis dhahde.
Meelaha afur waaye ay tiri, soo maha? Ramadaan waaye, ma ahan bilaha kale.
Haa, afur waaye.
Adiga waa qudaarta waxbaa lagu daraano.
Waa gartay.
Haa, waxbaa lagu daraa. Ugu yaraan 14, 15 waa noqonaysaa, qasab waaye.
Waxyaabaha gooni gooniga u sameynaysa maxaa ka mid yahay marka? Sambuus waa la gartay, ee cabitaan ay dhahday.
Hadee Cashada yar ama bariiska laga dhigaya.
Ayaa casho yaraa sameynaysaa. Intee camalaa, meeqa camalaa karinaya bariiska?
Kiilii bar meelahaas. Saddex.
Saddex qofood aan ku dhahay, kiili bara lix qofooda aa kiilo lagu oo.
Okay, nus kiilo iyo bar.
Yah.
Nus kiilo iyo bar.
Sambuusaa cuntay, buraa cuntay, kiili bar bariis maa cunaya marka?
Cashada muhiim waaye, Abaayo, cashada muhiim waa, maxaa qofka maanta dhan oo soomanaayo.
Ee kii yaab calooshiis ku jira be.
Cashada waqtigay qaadataa. 3 saac, 4 saac cashada la cunaa, hore casho lagama cuno.
Waa gartay.
Inta la afuraa magaalada lasoo aadaaye.
Amaasan. Amaasan tahay, sharaf iyo karaamo.
Xisaabta saasay anay ila tahay, waana Ramadaan oo dee bilaha kale way ka duwan tahay, wayna ka qarash badan tahay.
Amaasan
15 ama 14 meelahaas ay udhexeysaa.
Sharaf iyo karaamo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haa.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaa mish.
Waa dhawahay Sacdiye Qurux, idinkana waa nii salaamay.
Haa, waxaa rabaa adeega inaa suuq ka doontidaa u baahanahay. Waxay ii marti qaadaysaa ninkaagii naagta hore u furay oo wadato cunug 10 jir ah, oo ninkaagin guriga oo ka maqan yahay, naagta saddexaad uu jiro.
Maxay soo doontaa asbaxda?
Waxay soo doontaa inaa weydiinna inaa ii casuntaa u baahanahay, ee kharash wixii ku kacaya ii soo sheeg.
Anaa kuu sheegay, akhwaan, isdeji.
Ay.
Naag maahano naagta oo ninkeeda furay.
Naagta ninkaagii Furay waa oo gabar wadato, gabadheedana wadato.
Asbax dheh, waxaa u karinaa nuskiilo bariis eh.
Waa gartay.
Nuskiilo bariis eh waxaa soo gadaa timi yaanyo eh. Ha iga qosol siinin, ha iga qosol siinin. Waxaa soo gadaa timi yaanyo eh, ma haysataa?
Waa hayaa.
Hal xabo basale ku shilin eh.
Waa karta.
Hal xabo jubbe eh, hal xabo tuun eh. Xawaajiga bariiskeena, xawaaji dhudhuub, 2000 oo saliid eh. Adig isku dardar adeeg, haa, adeeg
Adeeg meeq?
Isku dardar adeeg 25 senti waaye.
Lacagta adeeg dhammeeqaa?
Adeega 25 senti waaye. Waxaa ku daraysaa 25 senti oo moos eh iyo liin dhanaan.
25 senti, 25 senti, nus door.
Ma haysido? Okay.
Iyo nus door bariis eh.
Iyo nus dollar bariis eh.
Hal doolar iyo bar.
$1 bar maahano.
Haa.
Liintii haddaa soo gaday oo 25 senti ku soo gaday aa u miiraa qaarkeed. Basbaasaa u tumaa. Adi isku dar adeega hadduu cirka u boodo $2.25, waxaa ugu dare 25 senti.
Oo barafka, barafka oo barafka, barafka, barafka.
Waxaa ugu dare 25 senti oo ansalaate ah.
Waa mahadsantahay, Sharafay.
$2.50.
$2.50.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Xanuun ku dhacay.
Waa mahadsantaa, cadow ku duula.
Waa ismaqlaynaa maho? Lixda gabdhood tartamayaasha ah, baasha meesha aan rabna hadday soo gaartay, gabar walbo qiimaha ay sheegtay adeeg way taqaanaa maano? Haddaada sheegin waa la yaqaanaa. Ilwaad, adeega aa sheegta meeqoo ahay? Qof lambarka koowaad tartamaha adimeeno?
Anu waa haa.
Meeqaad sheegtay, Ilwaad?
$6 sheegay.
$6 sheegtay moo?
Haa.
Haa, Ilwaad, waxaan kuu tuuri doonaa $6, laakiin goormeen kuu tuuraa mataqaanaa?
Hay.
Su-aasha fudud markaan ku weydiiye haddaa iiga jawaabtid.
Hay.
Barnaamijka taabagelin oo leeyahay afkiisa qaleel ma aha.
Hay.
Lacagta adi aa sheegtay aan kuu tuuraa ani, haddaa ka jawaabi weysidne lacagtaas ani iyo garsooryaasha qaybsanayno.
Haye.
Lacagteeda $6 maa $5 waa.
$5 idmaano. Okay, $5 oo ahay lacagtaada. Adeegeeda $5 oo ahay.
$5 mee $6 ah.
Waa qoran yahay.
Aawe, ma qoran yahay?
Ah, waa WhatsAppkaan igu soo diri, waa haya.
$5 inaa.
Okay, Ilwaad, su-aasheeda dhegeyso.
Haye. Okay.
Ah, sicir bararna magaa yeelaya.
Ma ahan, ani marka hore $7 aa dhahay, magdo eedaa dhahday $5 ka dhig.
Su-aalahan kulli waa fudud yihiin ilaa su-aalaha hal xaba maahan ama laba xaba maahan.
Meeqa su'aal waay?
Ka fikiritaan male, inaa hore uga jawaabtaa la rabaa. Lacagtee fudud ma lagu qaadaya?
Haye, meeqa su'aal ay weydii rabtaa?
Yaa.
DJ walaa shakaraa noqotee.
Hal su-aal waay, hore ugu jawaab, haddii kale microphone inta dhig, banaankaa ka taa barnaamij.
Okay, su'aal fudud ay weydii.
Su-aal fudud aan ku weydiinaya, Ilwaad, soo dhawow.
Haye, tartiib.
Waxaan kaa rabaa xilliga oo kuu joogo.
Hee.
Xilliga oo kuu joogo.
Hee.
Calanka casaanka eh ama calanka Turkiga eh, wax hadduu kaa taga aan la gaarin, waxyaabaha waajibka kuga eh, wax hadduu kaa tago aadan soo celinin.
Haye. Hee. Salaada.
Salaada. Ilwaad waa guulaysatay, utuur $5, Ilwaad. Ilwaad, $5 utuur. Iidaa ma leedahay?
Maya, maya, maya.
Ay, utuur inta utuur.
EVC laa ka dhigi kartaa.
Bashqadaada taleefonkaa ma haystaa? Bashqadaada waa in la arkaa, bashqadaada waa in la arkaa. Ilwaad, taleefonkaa mishidan yahay? Taleefon danse lacag ma lagu tuuraayo.
Okay, wuu shidan yahay.
Geli, dir Sacdiyo lambarkeeda, ana kusoo bixinaya. Haddii la yeeriyo waa arkayaan dadkaan, waa murjiyayaan gabadhaan.
Ah, buuq yaa ligu furin.
Ilwaad qurux waa kana, waxaa u dambeeya 85.
Aad iyo aad.
Ilwaad caadi ay IGAD wallahi.
Maxamed Xasan.
Wahi.
Waa kaa hayaa.
Bashqada tus.
Boorsadeedii aawahe?
Haddii boorsaday aawiya.
Ma sug sug, waa tanaay. Sug sug sug, ha ka shakin. Maya, maya, waa iska hubinaa, maxaa kugu dhacday?
Ah, iska hubi, ani waa dhiibaa baasha.
Ah, maya, sug sug sug, aa iska hubiya walaashey. Waa ka hayaa, waa ka hayaa.
Migaysaa?
Ah.
Ah, lambarkaaga haddii laga arko lagu soo wacdile waay.
Markii
Xala ana xal inaad guulaysataan jeclahay, ani fulaya taa, laakiin adi su-aal.
Haye. Haye.
Xala meeqaa ku adeegta adig?
25.
Maya, waa lagula gorgortamay. Xala lacagta ay ku adeegta meeqay ahayd? $4.
Inta beenley.
Maya, waa lagula gorgortamay, lacag shan waa sheegta, laakiin waa lagu soo dejiyey.
Shanaa sheegi, waxay ii joogsatay afar.
Hal qof leb lagu casuumay.
$5 i baraa dhahday, $5 i baraa dhahday. Noo qor, fiiri. Ani wax badanaa sheegtay, maxaa daar ii tan?
In maxaa ku qoran? $4 no.
$4 waay.
Adi markaas tuugaatay, akhwaan.
Xale, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo jeeso. Xale, baabuuraa kaa hor imaaday baabuur.
Haye.
Nin ma wado.
Haye.
Asina ma is wado, yaa wado?
Acuudu billah, maxaa waay markaas camal?
Yaa isboobsi, isboobsi jawaabta. Iga aamus idin.
Weligeed maqlin bay.
Yaa ani isoo fiiri adi.
Ha.
Xale, baabuuraa kaa hor imaaday, waa socdaa.
Haye.
Ani isoo fiiri.
Haye, adaa
Nin ma wado, asna ma is wado, yaa wado? Ani isoo fiiri adi.
Daroogolaa wado, DJ.
Yaa waay darawalka?
Daroogol maxaan ka ogay ninkiisa, laakiin daroogolaa wadaa baabuurka, maxaa?
Xale, waa ka xumahay, microfonka iska dhiib. Xale, beesoo guft, microfonka iska dhiib. Sharma kuu sheegaya, ka shakinin lacagtan garsoorayaashaas kale. Aye, hadda ka horaa boolon boolo adoo jeesa lagu sheegay, waa ku fiiriya ani. Cawada makaa yeelaya, ani soo fiiri, microfonka dhiib. Qofka saddexaad u dhiib. Xale, jawaabta kuu sheegaa: baabuuraa kaa hor imaaday, ninna ma wado, asina ma is wado, gabaraa wado. Darawala gabar waay.
Saaruuj inay darawal tahay ma ogtahay horta, oo baabuur ay wadi karto ma ogtahay? Waa ku dhaaftay. Qofka saddexaad, qofka saddexaad, su-aasha saddexaad adaa qaadata waana tahay. Waxaan isku lambar waa wees wataa maluu gaadaya adi. Adaa kaskaaga lambar 3 u qaata kursiga.
Gaadma ma jirto.
Haye.
Eh.
Easy. Cayni. Kiilo bir, kiilo bir eh iyo kiilo cajiin eh yaa culus?
Kiilo bure iyo kiilo cajiin.
Kiilo bir eh iyo kiilo cajiin eh yaa culus?
Ana biraama kiilay jir, maxaa qaldan?
Maxaan ka ogahay ani? Ani isoo fiiri, ani isoo fiiri. Ha. Qish dhan ma la yeelaya, ani isoo fiiri.
Kiilada kiilo bur eh.
Ya, kiilo cajiin taa ka dhigi, kiilo cajiin eh iyo kiilo bir eh.
Kiilo cajiin oo qoyan.
Bir bir. Ha, iyo kiilo cajiin yaa culus? Isbubsi.
Birtaa culus maxaa?
Birtaa culus mo?
Ha.
Microphone iska dhiib.
Ay.
Labadaba kiilo iyo kiilo waay, say u kala culusaanayaan. Kiilo iyo kiilo isliin maxaa? Birta kiilo maho, cajiinkana kiilaa laga dhigaa maxaa? Wuu badan karaa limaane. Kiilo iyo kiilo isliin. Haye, Saaruuja, shaaftada waa ii baaqatay. Alxamdulilah, hal shalna ii baxday.
DJ.
Jaanis.
Ani shaaftada waa badan tahay, su'aal adiga ay weydiiyo maagaa walaa walaalkaa makastaa.
Saaruuja.
Ayaa Ayaa buu ii sheeg.
Tan waa fahmay. 2 iyo 3 isku dar. Isbubsi.
Shan leeb waa maxaa ku dar DJ?
Microphone dhiib. 2 iyo 3 isku dar maxaa? 5 adina 6. Waa mahadsan tahay. Waa la isku gaadaa baash. Saaruuja. Okay, beriti mobeelka soo qabso.
Haye.
Magacaagu saddexan mobeel ku qor.
Aniga magacaygu saddexana?
Ha.
Diyaar waa.
Qor isbubsi. Mobeel ku qor magacaagu saddexan. Deeqo hebel hebel qor. Beriti isbobsi, labada su'aal oo ugu adag waa labada su'aal. Waa fiirsat maano?
Magaca waa kan, waa qoray.
Waa qorti maano?
Fiir hadda. Adile arag bas, adi arag su'aasha adaa keenee.
Deeqo, waa ku salaamay. Saddex magac waa iga haysaa moo?
Haa.
Asoo lambar inoo sheeg. Isku geey asoo lambar eh.
Magacaygu saddexan oo lambar ahaa?
Ha ha ha.
Okay.
Inta markii gabadha jaamacadda barata nolosha lagu qabtay.
Oh my God. Okay, meesha shkila. Okay, tirada le martido wax dhan oo iskugu imaanaya, laakiin jaanis ay sii hayadine.
Ma jaanis badan ku sii kari, isbobsi. Isbobsi ayo ku sii hay.
Okay, ma kala qaybinaa soo isku daraa?
Isku dar.
Waxaa waaye waay waay waay, sug sug sug.
Hay.
Okay, saddexda magac. Okay, 30 iyo waxaa waaye, maya, 24 waaye.
24 miya?
Aa la isu geeyo.
Furo. Hay. Deeqo, saddexda magac aa ii qortay waa 15. Deeqo Caraayo Cumar maho? Deeqo shan xarafe, Caraayo shan xarafe, Cumaro shan xarafe.
Oo 24, toban iyo
Ya, 24 ay sheegtay iyada. Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu adag waa tanaa. Adiga tan ma ka jawaabaysid, anaaba Ilaahay ka baryi su-aal adag inuu Ilaahay kugu aadiyo, because waxaadna waa sheegi lahayd adi. Soo dhawow. Salaad jameeca waa.
Lacag iska qaado.
Salaad jameeca waa. Lacagtay sheegtay meeqa ay tartay? Labii bara waa fududahay, labii bar. Su-aasha halaa kuu fududeeyo.
Su'aal xun ay igu soo aadisa awalbe.
Aqoon-yahanaa tahay, inay kaa hoos baxda baan si fudud maku hilmaamaysa.
Diini waaye.
Diini waay. Shanta salaadoo faralka ah jameeca aa rabtaa inaad ku tukatid masaajid.
Haye.
Salaad ka mid ah aa waxaa ku gaartay xilligeeda afar ataxyadaa u fadhiisatay, jameecadii ku gaartay, waxay kugu naqatay inay afar ataxyaad u fadhiistid. Salaadee waay? Sababteena ku imaatay afarta ataxyaad? Waa kugu soo celinaya.
Haye.
Salaadaha faralka ee salaad ka mid ah aa jameecada masaajid ku gaartay, waxay tagtay inaa afar ataxyaad u fadhiisatid. Salaadee waay?
Afar atixiyaad.
Haa.
Yaab waayo wallah. أنا أصلا بدمر آيه. أنا أصلا بدمر آيه إلى صلاة.
Lacagta inaan kaa badbaadsan marbiyo macnaha.
Lacag maxaa iga badbaadsiya? Aan $2 iyo bar le waaye be.
$2 iyo barka naftirkiisa lacag moo.
Sabab ma iga rabtaa haddaa salaada kuu sheego?
Haa, salaadii soobaan kaa rabaa.
Sabab inta ka keenaa markaani salaadaba Ilaahay iga keeni rabay.
Hay, salaadee waay?
DJ, sabab ma haya aniya.
Salaadee waay?
Maqrib waaye.
Maqrib waay.
Haa.
Okay, sababta noo sheeg.
Ee sabab inta ka keenaa markaani salaada bi Allah ku keeniye.
Yaa wax noo sheeg adi. Maqrib hay, sababta noo sheeg.
Afar taxiyaad.
Salaada maqrib waaye.
Haye.
Sababtana maxaa waaye? Roob maa da'ay, ma ogi.
Waxa waaye wallahi markaa guulaysatid, marka dad badan waxay ku dhahayaan Amiish waxbay baratay.
Anaa wax ku sheeg.
Saa
Roobaa da'ay, roob.
Roobaa da'aya?
Ah.
Ma roob itaxaad maxaa isku xiray?
Ee marmarka qaarkood hadduu roob da'ay, salaadaha waa la isku jimciyaa.
Haye.
In lasoo guriga laga soo bixi waayaa laga yaabaa.
May, maqrib keligiis la tuto.
Fiiri, Maqribkii cishahoo kale waa la isku gamaa.
Maqrib keligiis waay, maqrib keligiis waay. Haye, waa kugu qaata maqrib.
DJ, maqrib waaye.
Haye.
Salaad maqribka waaye.
Haye.
Ma hay sababta.
Sababta ma haysid?
Adinoo faa'iideey.
Okay, anaa kuu sheegaya salaada maqrib waaye.
Lacagteedana waa leeyahay, waa leeyahay lacagteeda.
Faahfaahiya lacagta haddii kale.
Waa anfaca, waa anfaca.
Sacdiin dhuuntaada maxay u diraysaa? Lacagii leeba gaadoosaay.
Sacdii anigu wax dhan Sacdii maba doodinin baaniye.
Ya.
An Sacdii maba doodinin be, wixii dhan ba qosala uga dhameeyey, maba doodin ba Sacdii.
Haye, waqti meesan, gabdhahan waa hooylahan isboobsiye.
DJ, sabab ma hay ani, salaada maqrib waaye.
Okay, anaa idin sharaxa, anaa idin sharaxa, waa idin sheegaya.
Lacagteeda ii dir horta, lacagteeda ii dir, waa sheeg, fiiri.
Okay.
Weliba atixiyaadka waxaa kusoo aadaya atixiyaadka labaad ee shiiqa markaa ku imaado oo imaamka ah. Markaa xiratay atixiyaadka labaad, adi ma lagu xisaabinayo, laakiin atixiyaadkaa ku xirato kow. Ragcada ugu dambeeya la istaaga, shiiqa atixiyaadka ugu dambeeyay tahay labo. Adi waa istaagay, tii hore koobay ku eed, ragcadaasaa kow ku eed moo. Ragcadaas ma atixiyaad mee leedahay? Waa maya. Ragcada ku xigta atixiyaad waaye, tan ugu dambeysana atixiyaad waaye. Sharmaa lacag iskale macalimu, sharmaa lacag iskale.
Iskalaha, anaa iskale.
Anaa iskalay tahay dhacdeed. Okay, Amiish $2 iyo baray lahayd, maadaama ay salaada maqrib dhahday oo ay sababta sheegi weysay, waxaan siinaynaa $1.
Ii tuur $1, ii tuur, ani maa diiday.
Utuur halkii dollar, Sacdii utuur. Amiish waa iga haysaa. Amiish lambarkeeda waa kahay, dadkaa arkaan hawaca maxaa iga jira lambarka Amiish ma iga haysaa? Naaji, Naaji, lambarka Amiish ma iga haysaa? Ay, barnaamijkeena meeshuu noogu egyahay. Challengigan wuxuu ku soo gabagaboobay gabar walba inay afkeeda isku toogato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.